Assalaamu calaykum waraxmatullah. Calaamadahani Ilaahay idankiisii waxay tusayaan qofka geeriyooday haddii lagu arko Khaatumo wanaagsan. Si fiican calaamadahan u baro adoo casharkani bilow ilaa dhammaadka la soconaya, insha Allah. Waxaan halkan idinkugu tilmaamaynaa, walaalayaal, calaamadaha Khaatumo wanaagga tilmaama. Si fudud oo kooban ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa. Geeridu waa shayga keliya ee xaqiiqa ah, kaasoo qofna uusan ka carari karin ama uusan ka fakan karin. Hase ahaatee, geeridaasi ayaa dadka ugu timaada hadba xaalad qofka uu ku sugan yahay. Qaar baa dhimanaya iyagoo macaasiya dembiya dhex fadhiya, qaar baa dhimanaya iyagoo tukanaya ama ay samaynayaan cibaadooyin kale. Xaaladda geeridu ay kuugu imaanayso ma ahan xaalad lagu sii ogeysiinayo, laakiin dadka Khaatumo xun iyo Khaatumo wanaagsan ku kala dambeeya. Horey baana loo yiri, Ilaahow khaatumadeenna khayr ka dhig. Calaamadahan siday u dhacayaan, yayse ku dhacayaan? Calaamadda hore waxa weeye inuu qofku geeriyoodo asagoo dhabankiisa ama xaggaasi dhafoorka loo yaqaano dhididuu ka daadanayo. Rasuulka Ilaahi xadiis baa looga wariyey inuu yidhi, geerida mu'minka waxaa lagu gartaa, bimacnaa qofka khaatumada wanaagsan, dhabankiisaoo dhidida. Taasi waa calaamad ka mid a calaamadaha Khaatumo wanaagga lagu garto. Calaamada kale waxa weeye qofku inuu shahiid noqdo. Shahaadadan laga warramayana ma ahan inuu qofku ku dhinto fii sabiilillaahi. Qofka biyuhu qaadaan ee mu'minka waa shahiid. Sidoo kale gubta ama taacuunku uu dilay ama ehelkiisa iyo maxaarimtiisa difaacanayo sidaa ku dhintay, asna waa shahiid. Ama maalkiisa difaacanaya xalaasha ah ama sharaftiisaba difaacanaya, kuwaasoo dhan waa shuhado. Oo ruuxa caynkaasa waa ruux shahiida. Shahiidku ma ahan midka fii sabiilillaahi ku dhinta oo keliya, sida rasuulka Ilaahi uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Calaamada kale saddexaadi waxa weeye qofku inuu dhinto habeenka jumcada ama maalinta jumcada ama bartamaha duhurkii maalinka jumcada. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, maa min muslimin yamuutu fii yowmi aljumucati aw leylati aljumuca, qof muslima ma jiro oo habeenka ama maalinka jumcada geeriyoonaya, ilaa waqaahu Allaahu fitnata alqabri. Hadduuba jiraba, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa, ka difaacaa fitnada qabriga, imtixaanka oo cadaabulqabrigu ka mid yahay. Ilaahay baynu dhammaanteen ka magan galnay. Calaamada afraad waxa weeye oo ka mid ah khaatumada wanaagsan shahaadateynka ama tawxiidka qofku inuu ku dhawaaqo. Calaamadan weeye calaamadaha tan ugu khayrka badan, ugu macaan oo ugu qurux badan. Waxaana weeye qofka naftiisu inay baxdo asagoo tawxiidka qiraya. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi min addunyaa, hadalka ugu dambeeya ruuxu ku hadlo markuu adduunye ka tegayo hadduu noqdo laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna. Waana Khaatumo wanaagsan, jannada ayuu gelayaa. Tawxiidka marka loo laqimo oo Alla uu waafajiyo qofka markuu geeriyoonayo ou tawxiidkaasi ku dhawaaqo, kadibna sidaasi naftooga baxdo, insha Allahu tacaala khayr baa loo rajaynayaa, iyadoo mu'min kastaba khayr loo rajaynayo geeridiisa kadib. Laakiin intaani waa kuwa ugu muhiimsan calaamadaha tusaya Khaatumo wanaagga. Dhammaanteen Ilaahay khaatumada haynoo wanaajiyo, intaaynu noolnahayna Ilaahay hanugu hoos nooleeyo dalladda wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay. Baaraka Allaahu fiikum.